Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: maxaa ka jira warka sheegaya in diyaarad kusii jeeda garoonka Boosaaso kana soo duushay dalka Imaaraadka Carabta, qalab ciidanna uu saarnaa, hawada laga celiyey? Cillad miyaa ku timid mise dowladda dhexe Soomaaliya ayaa celisay? Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Warbaahinta dalka Suudaan waxay faafisay sawiro iyo magacyo wiilal Soomaaliyeed oo lagu laayay dagaalka RSF iyo ciidanka militariga Suudaan. Sidoo kale waxaa jira ciidamo boqolaala ku go'doonsan dalka Suudaan. Warbixin lama filaan ah ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Axmed Madoobe, warar hoose waxay sheegayaan in Imaaraadka Carabta kulamo hoose uu ka wado kadib maalmo ka hor markii halkaasi uu gaaray. Imaaraadka ayaa markaan wada xal u raadinta Xasan iyo sidoo kale Axmed kadib kulankii dhex maray Sheekh Shakhbood iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo shirka maamulada iyo mucaaradka oo warar hoose sheegayaan in lagu soo bandhigi doono nooc doorasho oo ay hindisi doonaan, taasoo ah in lagula gorgortamo nooca doorashada dhowaan ay faafisay dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya. Waa 4-ta bisha 9aad 2025. Kusoo dhawaada, jaalayaal, wararkaas. Muuqaalka like sar. Ilaa wareedyo sugan oo ka tirsan hay'adda dowladda rayidka ee Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinteenna in dowladda dhexe Soomaaliya ay hawada ka celisa diyaarad la rumaysan yahay inay sida qalab ciidan, taasoo kusii jeeday garoonka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland. Diyaaraddan ayaa lagu soo warramaya inay ka timid dal aan weli si rasmiya loo shaacin, balse xogaha la helay ayaa muujinaya in ujeedku uu ahaa in lagu dejiyo magaalada Boosaaso. Imaaraadka ayaa ah dalalka meelaha la xusay. Dowladda Soomaaliya ayaana tallaabadan ku tilmaamtay, sida lagu sheegay warbixinta, mid lagu ilaalinayo hawada Soomaaliya iyo madax banaanida, xakamaynta hubka sharci darrada ah ee kusii qulqulaya ama ku qulqulaya gudaha Soomaaliya. Sida ay sheegeen ila wareedyo amni, diyaaradda hubka siday oo markii laga celiyey hawada Puntland waxay ugu dambeyntii ka degtay garoon kale oo aan la shaacin goobtiisa uu ku yaallo ama goobta uu ku yaallo. Arrintan ayaana dhalisay hadalhayn siyaasadeed oo ku saabsan ee xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Puntland, iyo sidoo kale diyaaradda nooc ay ahayd, hubkay siday iyo arrimaha loogu talagalay. Qaar ka mida dadka arrintaas ka hadlay waxay ku doodeen in hubkaas uu ku wajahnaa ciidamada Puntland, taasoo dhali kartay xiisad, balse markii lagu war helay ee in dowladda dhexe Soomaaliya ay qaadato go'aan noocaas. Weli ma jirta faahfaahin rasmiya oo ka soo baxday dowladda dhexe Soomaaliya oo arrintaasi looga jawaabayo, laakiin dhinacyadan la hadalna ayaa xaqiijiyey in warkaas uu jiro, culayskuna uu yahay mid ku saabsan in diyaaraddaas weli aysan kala caddayn cillad inay ku timid iyo in si ulakac loo celiyey. Waxaana la sheegay inay ahayd diyaarad xamuula oo ka timid Imaaraadka Carabta, agabna u wada Boosaaso, isla markaana qaadi lahayd dhinacyo kale oo ku sugan Boosaaso, Soomaaliya, ee lagana celiyey. Arrintan ayaana si weyn uga caraysiisaa la sheegay dhinacyada Puntland oo agabkaas laga lahaa. Taas ayaana ah qodobo hadalhayn xoogan ka dheliyey gudaha Soomaaliya. Waaya, wararkaas waan eegi doonaa wixii ka soo baxa. Dhinaca warbaahinta Suudaan waxay faafisay warbixin lama filaan ah oo aada u culus weliba. Warbixintan waxaa ku xusa magacyada wiilal Soomaaliyeed oo dalka Suudaan ee lagu dilay dagaal ka dhacay halkaas. Sawiradooda ayaa lasoo bandhigay weliba. Sida ay tebisay warbaahinta Suudaan, xog ku saabsan dagaalka u dhexeeya RSF, kooxda halkaas ka dagaalama, iyo ciidanka militariga ayaa lagu dilay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka barbar dagaalamaya jabhadda RSF ee dagaalka kula jira ciidanka militariga ee Suudaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu dilay gobolka Darfur ee dalka Suudaan ayaa waxaa haatan si rasmiga u sheegay warbaahinta gudaha dalka Suudaan iyo midda dibadda wax ka qora, iyagoo ku daabacay sawiro dhowra oo dhallinyaradii ugu horeysa Soomaaliyeed oo lagu dilay dagaalka Darfur. Dhallinyarada lagu dilay gudaha dalka Suudaan waxaa lagu kala magacaabi jiray Cabdinaasir Xuseen Gaas, Cabdijabaar Faarax iyo sidoo kale Xasan Baadil Jaamac, kuwaasoo dhammaantood ka soo jeeda magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho ee gobolka Bari ee Puntland State of Soomaaliya. Sidoo kale waxaa bishii Agoste sanadkan la dilay ee gobolka Daarfuurna lagu dilay dalka Suudaan dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed oo tiro ahaan gaaraysa ilaa shan, kuwaas oo lagu sheegay magacyadooda Axmed Cabdi Goodax, Xasan Qorshe Maxamed iyo Cabdulaahi Faarax Qaasim iyo Ciise Jaamac Guuleed iyo Maxamed Cumar Cali. Dhammaantood waxay ka soo jeedaan iyaguna Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari iyo sidoo kale deegaano kale hoos yimaada Boosaaso. Dhinaca kale, iyagana waxaa jira dhalinyaro kaloo Soomaaliyeed oo badan oo gacanta lagu dhigay, isla markaana diiday inay dagaalamaan, oo haatan ku sugan gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan. Waxaana la sheegay dhowaan in warbaahinta ay la hadli doonaan, sida lagu sheegay warbixinta lagu daabacay warbaahinta Suudaan. Dhanka kale, warar kaloo madax bannaan ayaa waxay xaqiijinayaan in ciidamo Soomaaliyeed oo dagaalka ka firxaday islamarkaana diiday inay ka dhinac dagaalamaan jabhadda RSF in haatan lagu hayo iyagana goob kale oo aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha magaalada Niyaalo lagu magacaabo ee ku taalla koonfurta gobolka Daarfuur ee dhaca ee dhinaca Koonfur Galbeed ee dalka Suudaan, taasoo lagu sheegay Niyaala inay hadda ku sugan yihiin ciidamo qaarkood dhaawac fudud qaba oo dagaalada ka soo firxada, kuwaasoo lagu sheegay inay ka dagaalameen gobolka Daarfuur. Askarta Soomaaliyeed tiro ahaan waxaa lagu qiyaasaa 70 ilaa 80 inay u dhexeeyaan, waxaana sidoo kale gacanta ku haya ee sida la sheegay dhinacyo halkaasi degan oo qabaa'il ah oo garoonkana gacanta ku haya markaasi ee Niyaala. Dhallinyaradan dhammaantood waxaa laga dhoofiyey, sida lagu sheegay, dhowr bilood ka hor garoonka ee Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana ay u badan yihiin dhalinyaro ka soo jeeda magaalada Boosaaso, magaalada Qardho ee gobolka Bari. Xogtan ayaa lagu sheegay inay tahay, sida warbaahinta Suudaan ay faafisay, mid sugan oo yacni loogu talagalay ciidankaas inay garab siiyaan ciidanka RSF ee Imaaraadku taageera ku sugan, yacni ka dagaalamaya gobolka Bari ee waan idhaahda waa gobolka Daarfuur ee gudaha dalka Suudaan. Waa hagaag, xogtaas aaday xasaasi u tahay, waana arrin culeyskeeda marka la qiimeeyo. Wixii ka soo kordha ama ka soo baxa waan idiin soo gudbin doonaa, jaalayaal, oo dib ayaan ka eegi doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland warar hoose waxay xaqiijinayaan inuu ku sugan yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhowr maalin ka hor ayuu ka baxay Axmed Nairobi, waxaana lagu sheegay halkaas in uu kulamo kula leeyahay dhinacyo muhiim. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam dhowaan socdaal qarsoodiya uu uga baxay Nairobi kuna tegay Abu Dhabi, halkaas oo uu kulan kula yeeshay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Imaaraadka. Safarkiisa ayaa yimid xilli xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa madaxweyne Xasan iyo isaga cirka isku shareertay. Warar togan waxay xaqiijinayaan Imaaraadku inuu ku howlan yahay qorshe lagu wada hadashiinayo Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe, kadib fariintii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu u dhiibay ee Sheekh Shaqbood, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka. Ila lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in kulamadaas diiradda lagu saaray sidii loo heli lahaa xal siyaasadeed iyo wada shaqayn cusub oo dhex marta madaxweyne Xasan iyo Imaaraadka Carabta, kadib khilaafyo soo jiitamayay sanad muddo ku dhow oo u dhexeeyey madaxweyne Xasan iyo Axmed Madoobe, kaasoo isku beddesha gacan dagaal ah. Imaaraadka ayaa lagu soo warramaya in markaan uu doonayo in si toosa ay u fahmaan mowqifka Jubbaland iyo doorka Axmed Madoobe oo loo arko mid kaalin muhiima ku leh siyaasadda gudaha iyo xiriirka gobolka, sida xogaha hoose ay sheegayaan. Madaxweynaha Jubbaland ayaana loo arkaa inuu yahay xiriiriye siyaasadeed oo lagu kalsoonaa karo, maadaama xiriir dhow uu la leeyahay wadamada Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka, islamarkaana uu saameyn ku leeyahay dhulka Jubbaland istaraatiijiyad ahaan dalalka deriska ah ee Etoobiya iyo sidoo kale Kenya. Diblomaasiyiinta falaqee arrimaha Soomaaliya ayaa arrintan ku sheegay in haddii kulamada hoose miro dhal ay noqdaan, suurtagal ay tahay in la furo bog cusub oo xiriir u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe, taasoo waxay saameyn weyn ku yeelan kartaa xiriirka Soomaaliya ay la leedahay dalalka Khaliijka, gaar ahaan dhinacyada taageera dhaqaalaha, amniga badda Soomaaliya, waa maalgashiga Soomaaliya iyo kaabayaasha dhaqaalaha, kuwaasoo u arka haddii Imaaraadku ay saameyn ku yeeshaan arrimaha gudaha Soomaaliya in iyaguna ay hoosu dhac ku imaan karo. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda dowladda dhexe Soomaaliya kama aysan hadal socdaalka madaxweyne Madoobe, halka Imaaraadkuna aysan faahfaahin rasmiya ka bixin kulamadii dhacay. Taas ayaana ka dhigaysa arrin xasaasiya oo u baahan in si dhow loo fiiriyo saameynta ay ku yeelan karto xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Ma cadda natiijadu halkay ku dhammaan doonto, waansan eegi doonaa. Waa hagaag. Ugu dambeyntii, shir ayaa lagu wadaa dhowaan inuu dhex maro maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta mucaarad, kaasoo lagu wada in lagu qabto Kismaayo iyo Garowe midood, inkastoo weli aan la cayimin goobta rasmiga ah oo laysku hayo weli. Laakiin waxaan helna xog kaloo sheegaysa nuuc doorasho in halkaasi lagu soo bandhigi doono.
Oo saldhig looga dhigi doono dastuurkii hore ee ku-meelgaarka ee Soomaaliya ee la ansixiyey 2012-kii. Hindisahan ayaa ah in doorashadaas laga qaban karo dalka. Waxaad la socotaan dhowaan heshiiskii dhex maray Madaxweyne Xasan iyo qaar ka mid a xubnaha mucaarad in lagu soo bandhiga nooc doorasho oo dalka weli aan ka dhicin, in baarlamaankana dadweynuhu soo doortaan kan dowlad goboleedyada iyo kan federaalka iyo kan deegaankaba, ee madaxweynahana baarlamaanka uu doorto. Waa nooc cusub weeyaan oo Soomaaliya ka dhicin weli. Waxaa taageeray Midowda Africa, IGAD iyo inta badan xubnaha beesha caalamka fadhigoodii ayaa ku taageeray qorshahan dowladda dhexe Soomaaliya. Iyagu marka waxay hindisayeen xubnahan nuuc doorasho oo saldhig uu yahay dastuurkii hore. Taas ayaana ah qorshe lagu diyaarinaya, sida lagu sheegay, in lala barbar dhigo oo lagu jimeeyo noocay soo bandhigtay dowladda dhexe Soomaaliya. Maamulada ka soo horjeeda Madaxweyne Xasan ayaana arrintan geed fadhigo, dabcan iyagu ay haystaan mandate sax. Sidoo kale madasha samata bixinta oona dhayalsan karin kana soo horjeeda hanaanka dowladda Madaxweyne Xasan ayaa iyaguna kulamadan iyo heshiiskan qaybka. Shirkan ayaa dhowaan qabsoomi doona, sidoo horey u shaaciyay Xildhibaan Cabdirashiid Xidig. Dhowaan shirweyne ay isugu imaan doonaan Jubbaland, Puntland iyo madasha samata bixinta mucaaradka qaranka Soomaaliyeed looga badbaadinaya Xasan Sheikh iyo kooxdiisa xaraashka ku wada, ayuu yidhi Xidig oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Inkastoo si rasmiya loo shaacin goorta iyo goobta uu ka dhacayo shirweynaha, haddana warar soo baxaya waxay sheegayaan shirkan ee ka dhanka Xasan Sheikh in Puntland ay martigeli doonto oo lagu qaban doono magaalada Garowe ee gobolka Nugaal dhowaan. Dowladda dhexe Soomaaliya oo u muuqatay mid ka warhaysa qorshaha mucaaradada uga bilaabanaya Garowe ayaa maamulka Waqooyi Bari ka dalbatay in dowladda ay uga filnaato mucaaradka deriska la-ah ee Garowe lagu abaabulayo qorshihiisa shirka. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa hoggaanka maamulkan u soo jeediyey inay la falgalaan mucaaradada ka dhanka Muqdisho ee deriskooda laga abaabulayo. Si kastaba, arrintan ayaa timid xilli dhowaan heshiis siyaasadeed ay gaareen madaxweynaha iyo qaar ka mid a xubnaha mucaarad. Soomaaliya ayaa haatan ee ku jirta marxalad siyaasadeed oo xasaasiya, dalkana u horseedi karta hubanti la'aan, waxaana xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee dowladda iyo sidoo kale xubnaha mucaarad. Taas ayaa loo arkaa ajando siyaasadeed iyo sidoo kale aragti dhab. Ma cadda sida xaalku noqon doono iyo natiijada la gaari doono halkay ku biyo shuba doonto. Waxaase muuqanaya isbedelo kala duwan in la filo karo dhowrka toddobaad ee fooda nagu soo haysa. Taas ayaana ah qodobada lagu qiimey doono awoodda mucaaradka, midda maamul goboleedyada iyo sidoo kale guud ahaan loolanka doorashada ee u dhexee dhinacyada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa haatan doonaya marka ra-iisul wasaaruhu dalka kusoo laabta maanta iyo berri midood inuu xoogga saaro ee qodobadiisa. Taas ayaa loo arkaa isbedelo iyo ajendayaal dhinaca kale marka loo qiimeeyo suurtagal ka dhigi doona in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado doono go'aano cadcad, kuwaas oo aan la ogeyn natiijadoodu halkay ku dhammaan doonto. Sidoo kale waxaa fooda nagu soo haa fadhiga baarlamaanka labada aqal oo lagu wado in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu khudbad ka jeediyo. Kaas ayaana waxay ka dhigan tahay inuu kaga hadli doono arrimaha xaaladda dalka, isagoo si toos u soo bandhigaya aragtidiisa siyaasiga ah. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. La joog warbaahinteena Suldaanka TV, warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan ayaad ka heli doontaa biidni Illaahi kariim. Soo dhawaada.